K-pop-ka had iyo jeer waxay dhalaysaa kooxo cusub oo xiiso leh, laakiin 2023kii waxaa dunida gilgilay koox gaar ah oo ka dhalatay barnaamijka Boys Planet. Kooxdan waxaa lagu magacaabaa Zero Base One oo lasoo gaabiyay ZB1. Safarkooda ma ahayn mid fudud, waxayna ku bilaabeen tartan lagu muransan yahay, iyagoo wajahay cadaadis, loolan iyo taageerayaal caalami ah. Laakiin sidee ayay kusoo mareen tartankaas? Aan kuu sheego sheekada kooxdani. Bishii Febraayo ilaa bishii Abriil 2023kii, barnaamijka Boys Planet ayaa soo bandhigay boqolaal wiilal ah, kuwaasoo ka kala yimid wadamo kala duwan, gaar ahaan Kuuriya, Japan iyo China, iyagoo rajeynayay fursad ay ku noqon karaan xidigaha xiga ee K-pop-ka. Barnaamijku wuxuu lahaa muran iyo xiiso badan, sababtoo ah qaar badan oo kamid ah taageerayaasha waxay u arkeen in tababarayaasha qaar aan si cadaalad ah loo qiimeyn. Taageerayaasha ajaanibta ah waxay si weyn u taageerayeen tababarayaasha aan Kuuriyaanka ahayn. Xubno badan oo hadda ku jira ZB1 waxay ku sigteen in marar badan la reebo, laakiin ugu dambeyn codadka taageerayaasha ayaa go'aamiyay cidda guuleysatay. Markii lasoo afjaray bishii Abriil 2023kii, waxaa la xushay sagaalka xubnood ee ugu codka badan barnaamijka. Kooxdan cusub waxaa loo bixiyay Zero Base One. Magacan wuxuu u taagnaa ka bilaabidda 0 ilaa 1, safar cusub oo ka bilaabanaya riyo iyo halgan, kuna dhammaanaya midnimo iyo guul. Xubnaha la xushay waxay kala ahaayeen: Hanbin oo magaciisa dhabta uu yahay Son Hanbin, wuxuu ku dhashay 13kii Juun 2001dii magaalada Jeonnam ee gudaha South Korea. Wuxuu ka dhashay qoys caadi ah oo ku nool magaalada Jeonnam. Caruurnimadiisii wuxuu aad u xiiseyn jiray fanka iyo ciyaaraha. Hanbin waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa arday aad u firfircoon oo jecel ciyaaraha iyo dhaqanka muusiga. Wuxuu wax kusoo bartay Department of K-pop Performance ee Don Institute of Media and Art oo loo soo gaabiyay DIMA, halkaasoo si xirfad leh ugu bartay qoobka ciyaarka iyo bandhigyada faneed. Ka hor intuusan caan noqon, wuxuu ka shaqayn jiray back up dance. Xaqiiqdii wuxuu kasoo muuqday bandhigyo ay ku jiraan fanaaniin caan ah sida BTS iyo Wanna One, taasoo siisay waayo aragnimo fiican. Ka hor intuusan iman barnaamijkan, wuxuu soo qaatay tababar muddo 2 sano ah, isagoo ku hoos jiray shirkad yar oo tababarta fanaaniinta. Markii uu kasoo qayb galay Boys Planet 2023kii, wuxuu noqday mid kamid ah tababarayaasha ugu caansan ee barnaamijka. Dad badan ayaa ku qaatay dabeecadiisa wanaagsan, hogaankiisa adag iyo xirfadiisa qoobka ciyaar. Intii uu tartanka socday, wuxuu had iyo jeer ahaa kan ugu codadka badan, taasoo muujinaysa kalsoonida taageerayaasha. Bishii Abriil 2023kii, markii natiijada tartanka la shaaciyey, Son Hanbin waxaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha rasmiga ah ee kooxda. Siwon oo magaciisa dhabta uu yahay Kim Siwon, waxa uu ku dhashay 18kii Disembar 1998 gudaha South Korea. Waxa uu ka dhashay qoys ku nool gudaha South Korea. Caruurnimadiisii waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa wiil firfircoon oo hadal badan, isla markaana aad u xiiseeya fanka iyo isboortiska. Caruurnimadiisii wuxuu aad u jeclaa muusiga iyo bandhig faneedyada, taasoo u horseeday inuu ku riyoodo inuu noqdo idol. Siwon wuxuu wax kusoo bartay Seoul Performance Art High School, kaasoo ah dugsiga ugu caansan ee soo saara idolada. Dugsigiisii dhexe wuxuu bilaabay barashada muusiga iyo qoobka ciyaarka, isagoo si tartiib tartiib ah ugu sii dhawaanayay fanka. Wuxuu kusoo tababartay shirkado kala duwan sida SM Entertainment iyo shirkado kale oo yaryar, laakiin nasiib darro kuma aysan darin koox. Kadib wuxuu ku biiray kooxda INX 2016kii, isagoo noqday xubin rasmi ah, laakiin kooxdaas way burburtay waqti aad u yar kadib sababo la xiriira maamulka shirkadda. Inkastoo kooxda INX ee burburtay, haddana Jiwon ma uusan quusan. Wuxuu bilaabay inuu u wareego fanka dhinaca kale, isagoo noqday actor. Wuxuu kasoo muuqday webka daraamaha ay kamid yihiin The Sweet Blood iyo Kids Apply Lips. Xirfadiisa jilitaanka ayaa ka caawisay inuu kasbado taageerayaal cusub oo K-pop oo keliya aan ahayn, balse sidoo kale taageerayaal ka kala yimid dhanka K-dramaha. Inkastoo uu hore usoo maray koox burburtay iyo shaqooyin jilitaan, balse Jiwon weli ma uusan ka quusan riyadiisa ahayd inuu noqdo idol. Sanadkii 2023kii wuxuu ka qayb galay tartanka Boys Planet, isagoo muujiyay xirfadiisa heesaha iyo qoobka ciyaarka. Dad badan ayaa la dhacay soo jeedisihiisa masraxeed iyo kartida uu ku leeyahay, wuxuuna si tartiib tartiib ah uga mid noqday tartamayaasha cadcad. Markii tartanku dhammaaday bishii Abriil 2023kii, Jiwon wuxuu ka mid noqday sagaalkii xubnood ee ugu codka badnaa, taasoo siisay fursad uu ku noqon karo xubin rasmi ah. John Ha waxa uu ku dhashay 25kii Janaayo 2000 gobolka Fujian ee gudaha dalka Shiinaha. Waxa uu kasoo jeedaa qoys Shiinees oo caadi ah. Intii uu yaraa waxaa lagu sheegaa inuu ahaa arday ku fiican waxbarashada, islamarkaana aad u xiiseyn jiray muusiga, gaar ahaan qalabka muusiga. John Ha wuxuu bartay muusiga caadiga ah, isagoo si gaar ah u takhasusay violinka. Intii uu ku guda jiray waxbarashada, wuxuu ka qaybgeli jiray bandhigyada ka dhaca iskuulka iyo jaamacadda. Wuxuu wax kusoo bartay Hainan University of Music, halkaas oo kusii horumariyay xirfadiisa muusiga. Inkastoo uu ku fiican yahay muusiga, haddana John Ha wuxuu dareemay in fankiisa ku kooban yahay barashada qalabka. Wuxuu bilaabay xiisaha uu qabo K-popka iyo heesaha caalamiga ah. Wuxuu go'aansaday inuu ku biiro barnaamijka Boys Planet 2023kii si uu fursad ugu helo inuu noqdo idol caalami ah. Markii uu barnaamijka bilaabay, dad badan waxay filayeen inuu ku dhibaatoon doono, maxaa yeelay asal ahaan ma ahayn qof tababarka K-popka hore usoo maray, laakiin wuxuu kaga yaabiyey taageerayaashii, garsoorayaasha kartidiisa heesaha iyo codkiisa nadiifka ah. Intii uu tartanka socday, wuxuu noqday mid kamid ah tababarayaasha ugu codadka badan, isagoo taageero weyn ka helay gudaha Shiinaha iyo caalamka. Markii tartanka lasoo afjaray bishii Abriil 2023kii, waxa uu kamid noqday xubnaha ugu sareeya ee lambarka koowaad. Taasi waxay ka dhigtay fanaanka ugu horeeya ee aan Kuuriyaanka ahayn ee guuleysta. Matthew oo magaciisa dhabta uu yahay Suk Matthew, wuxuu ku dhashay 28kii May 2002dii magaalada Vancouver ee gudaha dalka Canada. Waxa uu ka dhashay qoys Kuuriyaan ah oo ku nool Canada, sidaa darteed waxa uu leeyahay asal Kuuriyaan iyo Kanadiyaan ah. Caruurnimadiisii waxa uu ku qaatay Canada, waxaana lagu tilmaamaa inuu ahaa ilmo faraxsan oo hadal badan, islamarkaana aad u jecel muusiga iyo qoobka ciyaarka. Wuxuu si fiican uga hadlaa Ingiriiska iyo Kuuriyaanka, taasna waxay ka caawisay inuu si fudud ula xiriiro taageerayaasha. Intii uu ku jiray dugsiga sare, wuxuu aad u jeclaa bandhigyada fanaaniinta K-popka iyo popka caalamiga ah. Riyada.
Inuu noqdo idol ayaa ku dhalatay kadib markii uu arkay fanaaniinta K-pop-ka oo caalami noqday. Si uu riyadiisa u raaco, waxa uu usoo guuray Kuuriya, halkaas uu ka bilaabay tababarka fanka. Markii uu Kuuriya yimid, waxa uu ku biiray shirkado yaryar oo tababarka bixiya. Wuxuu baranayay heesaha raabka iyo qoobka ciyaarka muddo sanado ah. Inkasta uu islamarkii uusan helin fursad weyn, haddana Matthew waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa qof dadaal badan oo had iyo jeer wajahaya waxbarashada fanka si farxad leh. 2023kii wuxuu kasoo qaybgalay barnaamijka Boys Planet. Wuxuu si fudud ku qabsaday qalbiyada taageerayaasha sababtoo ah dabeecadiisa dabacsan, qosolkiisa iyo farxadiisa dabiiciga ah. Intii uu tartanka socday, wuxuu muujiyay inuu leeyahay cod nadiif ah oo qurux badan, islamarkaana ku fiican qoobka ciyaarka, taasoo ka dhigtay inuu noqdo mid kamid ah tababarayaasha ugu cadcad. Markii uu dhamaaday tartanka, Matthew wuxuu ka mid noqday xubnaha rasmiga ah ee kooxda cusub. Ricky oo magaciisa dhabta uu yahay Shangguan Rui, waxa uu ku dhashay 20kii May 2004tii magaalada Shanghai ee gudaha dalka Shiinaha. Waxa uu ka dhashay qoys Shiinees ah oo ku nool magaalada weyn ee Shanghai. Caruurnimadiisii wuxuu aad u jeclaa fanka iyo moodalka. Saaxiibadiis waxay ku tilmaami jireen inuu ahaa wiil is aaminsan oo had iyo jeer jecel inuu soo bandhigo kartidiisa. Ricky wuxuu wax kusoo bartay Shiinaha, balse wuxuu aad u jeclaa dhaqanka caalamiga ah iyo K-pop-ka. Isagoo aad u yar, wuxuu aad u xiiseyn jiray bandhigyada K-pop-ka, wuxuuna riyadiisa ka dhigtay inuu noqdo idol caalami ah. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu safro Kuuriya si uu halkaas uga bilaabo tababar rasmi ah oo ku saabsan heesaha iyo qoobka ciyaarka. Markii uu yimid Kuuriya, wuxuu ku biiray shirkadaha tababarka. Waxaa lagu xasuustaa inuu lahaa kalsooni aad u weyn xitaa isagoo ah tababare, taasina waxay ahayd sababta uu dhex muuqan jiray tababarayaasha kale. Intii uu tababarka ku jiray, wuxuu xoogga saaray raabka iyo performance, wuxuuna si tartiib tartiib ah u muujin jiray awoodda uu leeyahay. Waxa uu kasoo qaybgalay tartanka Boys Planet. Isla markiiba wuxuu si degdeg ah ku kasbaday qalbiyada taageerayaasha sababtoo ah muuqaalkiisa quruxda badan, joogiisa dheer iyo kalsoonidiisa masraxeed. Wuxuu si fiican u dhammaystiray bandhiga isagoo muujiyay raabkiisa qotada dheer. Markii uu dhammaaday barnaamijka bishii Abriil 2023kii, waxa uu ka mid noqday sagaalka xubnood ee ugu codka badan, sidaana wuxuu ku noqday xubin rasmi ah oo ka tirsan kooxda cusub. Kim Tae-ri waxa uu ku dhashay 14kii Julaay 2002dii Chungcheongnam-do ee gudaha South Korea. Waxa uu ka dhashay qoys degan deegaankaas. Wuxuu ahaa wiil da'yar oo degan oo jecel heesaha iyo muusiga. Caruurnimadiisii waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa wiil cod macaan oo inta badan ka qayb qaadan jiray heesaha iskuulka iyo xalfadaha ardayda. Intii waxbarashada ku jiray, wuxuu bartay inuu sameeyo muusiga isagoo isku dari jiray qalabka muusiga iyo codkiisa. Ka hor intuusan caan noqon, wuxuu inta badan ku sameyn jiray cover song internetka. Waxaa lagu ammaanaa codkiisa nadiifka ah, taasina waxay sababtay inay taageerayaasha hore u jeclaadaan. Ka hor intuusan kusoo biirin tartanka, Kim Tae-ri wuxuu kasoo qaybgalay barnaamijka Boys Planet 2023kii. Inkastoo uu ka mid ahaa tababarayaasha aan si weyn u muuqan bilowgii, wuxuu si tartiib tartiib ah usoo baxay isagoo soo jeeday qalbiyada taageerayaasha. Waxaa lagu tilmaamaa inuu lahaa cod dahabi ah sababtoo ah codkiisa wuxuu ahaa mid jilicsan, xasiloon, islamarkaana taabanayay dad badan. Markii uu dhammaaday tartanka bishii Abriil 2023kii, codbixin caalami ah ayuu ku helay booska mid kamid ah sagaalka xubnood ee ugu sareeya, taasoo keentay inuu noqdo mid kamid ah xubnaha rasmiga ah ee kooxda. Gyuvin oo magaciisa dhabta uu yahay Kim Gyuvin, waxa uu ku dhashay 30kii Agosto 2004tii Gyeonggi-do ee gudaha South Korea. Gyuvin caruurnimadiisii wuxuu aad u jeclaa riwaayadaha iyo muusiga, laakiin sidoo kale wuxuu aad u jeclaa ciyaaraha isboortiska, taasoo ka dhigtay inuu noqdo wiil firfircoon. Gyuvin wuxuu ku biiray Yuehua Entertainment isagoo tababara ah. Intii uu tababarka joogo, wuxuu si joogto ah ugu shaqayn jiray dancing-ka, maadaama uu lahaa dabeecad hal abuur iyo muuqaal lagu tilmaamo idol visual. 2023kii wuxuu kasoo qaybgalay barnaamijka Boys Planet. Tartanka wuxuu kusoo muujiyay kalsooni sare iyo xirfadiisa qoobka ciyaarka. Inkastuu marmarka qaar helay dhaleeceyn, haddana taageerayaashu waxay arkeen horumarkiisa iyo dadaalkiisa. Intii uu tartanka socday, wuxuu ka mid ahaa tababarayaasha ugu caansanaa. Markii uu dhammaaday Boys Planet bishii Abriil 2023kii, wuxuu ku dhamaystay top 9-ka, taasoo xaqiijisay inuu noqdo mid ka mid ah xubnaha kooxda. Gunwook oo magaciisa dhabta uu yahay Park Gunwook, waxa uu ku dhashay 10kii January 2005tii magaalada Jeju ee gudaha South Korea. Inkastoo uu ku dhashay magaalada Jeju, haddana wuxuu kusoo barbaaray magaalada Seoul, halkaas uu ku qaatay caruurnimadiisii. Gunwook wuxuu aad ugu fiicnaa waxbarashada intuu iskuulka ku jiray. Waxaa la sheegaa inuu ahaa arday aad ugu fiican xisaabta iyo cilmiga bulshada, taasoo ka dhigaysa mid isku dheelitiran. Wuxuu sidoo kale ka qayb qaadan jiray ciyaaraha iyo bandhigyada iskuulka. Intii uu yaraa, wuxuu aad u xiiseyn jiray raabka iyo hip hopka, taasoo ku dhiirigelisay inuu isku dayo fanka. Waxa uu ku biiray shirkadda Jellyfish Entertainment isagoo tababaro noqday, wuxuuna halkaas ku baran jiray raabka, dancing iyo vocalka. Gunwook wuxuu kasoo qayb galay barnaamijka Boys Planet isagoo ahaa mid kamid ah tababarayaasha ugu da'da yar. Inkastoo uu aad u yaraa, haddana wuxuu muujiyay qaangaarnimo masraxeed iyo kalsooni lagu tilmaamay mid ka weyn da'diisa. Waxaa aad loogu yaqaanay raabkiisa xoogan. Tartanka gudihiisa, taageerayaashu waxay arkeen horumarkiisa joogtada ah, taasoo ka dhigtay mid si weyn loogu codeeyo. Bishii Abriil 2023kii, markii lasoo afjaray Boys Planet, Gunwook wuxuu ku dhamaystay booska shanaad ee codbixinta ugu dambeysa, taasoo xaqiijisay inuu yahay xubin rasmi ah. Han Yujin waxa uu ku dhashay 20kii March 2007dii magaalada Ilsan ee gobolka Gyeonggi-do ee gudaha South Korea. Waxa uu ka dhashay qoys caadi ah oo taageero weyn siiyay riyadiisa. Caruurnimadiisii wuxuu ahaa ilmo firfircoon, jecel ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta iyo basketballka. Han Yujin wuxuu wax kusoo bartay iskuul ku yaal magaalada Ilsan. Inkastoo uu aad u da'yaraa, haddana wuxuu lahaa hami xoogan oo ku saabsan muusiga iyo qoobka ciyaarka, taas oo uu uga duwanaa carruurta kale ee da'diisa. Wuxuu aad u xiisan jiray heesaha K-pop iyo qoobka ciyaarka, isagoo had iyo jeer ku dayan jiray fanaaniinta iyo kooxaha caanka ah, taasoo ku dhiirigelisay inuu ku biiro Yuehua Entertainment. Intii uu tababaraha ahaa, waxaa si gaar ah loogu ammaanay aqoontiisa qoobka ciyaarka. Markii uu kasoo qaybgalay tartanka Boys Planet, Yujin da'diisa markaas waxay ahayd 16 jir, isagoo noqday Tababarayaasha ugu da'da yar ee barnaamijka. Inkastoo uu aad u yaraa, haddana wuxuu soo bandhigay xirfadiisa qoobka ciyaarka iyo kalsoonidiisa masraxeed, taasoo ka caawisay inuu soo jiito taageerayaal badan. Wuxuu ka mid noqday kuwa si weyn loogu codeeyay, gaar ahaan taageerayaasha caalamiga ah. Markii uu dhamaaday barnaamijka bishii Abriil 2023-kii, Yujin waxa uu ku dhameystay booska sagaalaad ee tartanka, taasoo xaqiijisay inuu yahay xubin rasmi ah iyo sidoo kale maagnaha kooxda. 10-kii Julaay 2023-kii, kooxda waxay sii daayeen heestoodii ugu horeysay, iyagoo soo saaray albumka Youth in the Shade. Albumkan wuxuu jabiyey rikoorada iibinta loogu talagalay kooxaha cusub, isagoo muujinayay awoodda taageerayaasha caalamiga ah. Muuqaalka heestooda weyn ee In Bloom ayaa si weyn loo daawaday, waxaana kooxda loogu yeeray mid ka mid ah debut-yada ugu guulaha badan taariikhda K-pop-ka. Inkastoo kooxda CB1 ay tahay koox kumeel gaar ah oo loo qorsheeyay inay sii jirto 2 ilaa 3 sano, haddana taageerayaashu waxay rajeynayaan in waqtigaas ay kooxda ka tegi doonto raad weyn oo taariikhi ah. Kooxdu waxay horeyba uga guuleysatay abaalmarino kala duwan, waxayna noqdeen koox caalami ahaan laga hadlo. Haddii aantan la soo gaartay, waan ku mahadsantihiin daawashadii noocan mudan yaali marweyn.